Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabtayda YouTube. Waa beautiful. Maanta waxaan u soconnaa lo'deeni, Ilaahay ka dhigo. Beautiful town of Lamu. Hadduu maxay ay tahay Africa, home is sweet home, no place like home. Maxay ay tahay ayaan idinla wadaagayaa. Bajaaj, gaariga magaaladana jooga transportationka waa bajaaj. Maxay ay tahay meesha taxi inaad hesho waa adagta, haddaad heshana waa qaali. Baalkana marka meel walba laysaga tagaa iyo motorcycle. Waan idin salaamay. Africa haddee islaantii maama Soomaali ahayd waad arkaysiin quruxdeeda. Markaan xagga joognay, Africa waa xun tahay, Africa waa kan, Africa waa kaas. Qofka meel kastood adduunka joogta Ilaahay baa iskale. Dhulkii qurbaha aan ka nimidna, inta aan marayay adduunka, Yurub, North America, inta aan meel arkayay oon soo tegayey, waxa weeyaan dhul sidan ah way yar tahay inaad aragto. Maxay ay tahay, waa meel indhaha u roon oo qalbiga u roon oo xooluhu ku dhaqmayaan. Maasha Allah tabaaraka. Say Aadan waa sahan fiican yahay, aad buu sahan fiican yahay. Meeshan asagaa noo soo saamiyey meeshuu ku soo koray. Uu meelahan waa meeluhu lo'da ku raaci jiray markuu wiilka yar ahaa. Marka waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka, bakooradiisu iska wataa meeshan. Sida uu kamarada aan uga arkayay waan imid. Waa ku mahadsantahay inaad meeshan aadan noo soo saamisay. Maxay ay tahay, waxaan maanta idinla wadaagi doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim, lo'da noo joogta iyo lo'da meeshan ku dhaqan. Waxaan fiidiyoyadan waxaan u sawiraa dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu Itoobiyana way degan tahay, Kenyana way degan tahay, Soomaaliyana waan deganna. Ilaahay baana fursaddaana siiyey. Kukuuyadu Itoobiyana ma degana, Soomaaliyana ma degana, laakiin innagu Etoobiya iyo Soomaaliya, Kenyaba dhul aan leenahay baan degannahay. Dhulkaan hadda marayno waa dhul Soomaali. Waxa xoolo jooga oo dhanna Soomaali baa iskale. Maxay ay tahay, waxa xoolo jooga oo dhanna Soomaali baa iskale, especially lo'da halkaa joogto 100% waxaa iskale Cabdalle. Wixii ku xigoo lalena waa Warday Cabdalle Talomoga Ogaadeen. Marka iyo qabiilka la yidhaahdo Wardaydoo Dirta ka soo jeeda. Maasha Allah tabaaraka. Xoolaha meesha jooga very much. Ilmihii sidii dumarkii bay isku nuug dhalayaan markasta, xoolihii oo 5 bilood gaarin day haddana ay rimayaan. Waa meel nimco ka jirta, waa meel sida u badan barwaaqa ah oo meelaha kale kulayl iyo abaara markay ka jiraan, maxay ahayd tooy nimcada lagu jiro. Marka maasha Allah tabaaraka, waa dhul Ilaahay. Meeshan baddi biyahan aad arkaysaan waxay ka imaadeen badda. Baddi ma dheera, meesha bay joogtaa. Lo'da iyaduna badda qarkeeday degan tahay, cusbadaasay ag degan tahay. Waa kuwaasaa meeshaas nafteeda biyahaasu badday ka soo baxeen oy ka soo badday ka soo baxeen. Marna waa yimaadaan, marna waa noqdaan, waa awood Rabbi. Laakiin baddu waa halkan, waxba ma jirto, waa isla meeshan. Marka baddi Lamu Island. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Haddee maxay ay tahay, qofka Africa haddaad nolol ka samaysatood nolol ku haysato, waa meel aad u wanaagsan, waa meel aad helaysid dadkii aad ku dhex jirtid, waa meel aad wax badan ka qabsan kartid. Qurba haddaad joogto way adag tahay inaad xoolo samaysato, inaad beer samaysato, waayo xitaa weatherkii baaban ku ogolaanaynin oo aad dhibaataa oo ma garanayno annagu weatherka sida loogu shaqeeyo. Waxaa waa biyaha badda, waxaana biyaha badday ka yimaadeen. Baashi baa dhulku waa rafraf gelaysa dhulka. Marka Meeshan waa Lamu Island. Waxa weeyaan meeshan aan idin tusayo Lamu Island weeyaan. Waa meesha la yidhaahdo Mokowe. Mokowe badda dhinaca kalena islandkii baa ku wareegsan, dhinacana waa isla Lamu County, waa isla un, waa Lamu un. Marka doon yar baad saa u raacaysaa, waaba taagan tahay meesha capital cityga waa Lamu County, gobolkan oo dhan u sarraysana waa magaaladan Mokowe. Waaba gurigayga agtiisa, xafiisyada dowladda ugu waaweyn ku yaallaan oo gobolka oo dhan laga xukumo. Marka maasha Allah tabaaraka, meel dhir sidan u dhow waxaan ku arki jiray Fort McMurray markaan u socdo webiga Fort McMurray, Alaska River. Alaska River horta sooma ahayn mise wuxuu ahaa Alaska River mise Saskatchewan River waxbaa la dhihi jiray. Webigaasaan ku arki jiray meel sidan u qurux badan. Marka waa stress free, waa stress free. Lo'daadaad caana ka soo maalaysaa, beerahaagaad ka soo tabcanaysaa. Hadda islaantii maama Soomaaliya ahayd wataa gabar yar isku beddeshay. Maxaa kuu saaray? Qorraxda saasaad u dhididaysaa, waa caafimaad. Hadday sokor kugu jirto, hadday cusbo kugu jirto, way kaa baxaysaa. Weight loss free ah. Maanta oo dhan gym waxaad joogtaa aan dhammaanaynin, because maanta oo dhan waad dhididaysaa. Weather iyo wax ku celinaya ma jirto. Caafimaadka aad bay. Arag ninkii daanyeer ahaa, markaasaa xaragoonaya ninkii daanyeer ahaa iyo baby-yaalkiisii. Can you wait little bit? Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Nikaribia, uione mzuri.
Oh my God. Oh my God. Did you see that?
Waa daanyeer dhalay.
Waa daanyeer, maxaa la dhahaa daanyeer dhalay? Waa daanyeer macal baby-yaalkiisii wata. Magaaladan haddaad joogto aad baad ugu arkaysaa the beauty of. Haddana magaaladan libaax ma joogo, dhurwaa ma joogo, shabeel ma joogo. Ilaahay qadartiisa wax wax cunayaa ma jirto, because maxaa yahay tooy waabay dhinacan aadhoona badda mayna jeclayn, ma ogi. Ilaahay baa meesha ka kaxeeyey. Marka maasha Allah tabaarak, it's a beauty of life. Every single day markaad halkaan maraysa, xooluhu cawskaas iyo geedahaas ay cunayaan. Maxay ay tahay? Waa xoolo caafimaad qaba oo xoolo nocaan natural cunaya. Saa markaad caanaha u dhigto, subag baa soo kor maraya. Subag quraac meel kale maba ka raadsanaba, subagaa ku darsano. Caanaha markii la karkariyo waad celcelinaysaa. Haddaadan karkarin xataa subag baa soo kor maray. Waad celcelinaysaa, waad dhigaysaa. Subagiyo adan malay karinoo yaad saa uga qaadaysaa. Burcad tiradii ka batay xataa inaad karkariso ma baanid, canjeerada kaasaa ku darsana. Marka Ilaahay nimcadiisa weeyaan, Ilaahay nimcadiisa weeyaan. War intay carruurtu idin yaryar yihiin, ilmaha wax u tabcada oo dalkiina wax uga tabcada oo Afrika wax uga tabcada. Haddaydan dalkii idinka suurtagalayn, annaga hadda meeshan waa geeni kuma nihin, because meeshan waa deegaanka carruurtayda u dhasheen. Aadan baa ku dhashay, Aadan baa u dhashay, Aadan baa ka soo jeedo, ehelkiisii oo dhan baa degan. Waa meel qof kastoo meesha jooga, eedooyinkiisa, carruurtaydaa jooga, adeeradoodaa jooga, awoowadadwaabaa jooga, markay ayooyooyinkood walaalahoodaa joogaan. Marka dee hooyaduna waxa weeyaan mar walba waxaad fiirinaysaa what is the best interest of your children. Ilmahaade maxaa muhiim u ah, xaggee muhiim u ah? Meeshan waa gurigoodi. Anigu qof baanahay, laakiin iyagu waa tiro badan yihiin. Aniga carruurtayda kaleba waa majority rules, ayagaa naga badan, maasha Allah tabaaraka. Markee waa inaan ayaga meeshii badan baa la raacaya. Ayagu waa sideed, annaguna saddex baa nahay, sideeddii baanu soo raacan. Maxay ahayd toy? Midda kale, dadka sujuuga waaba dad maasha Allah. Meeshan Soomaalinimadii baa muhiimka oo Soomaaliya waxaan naqaan iyo waxaan eegna ma lahan. Maxay ahayd toy? Marka look at this, biyaha meel kasta xareedii baa saa u fadhida. Labadan maalmood baan roob diin, laakiin bal fiiri nimcada, bal fiiri nimcada. Wallaahi waa meel lagu caafimaado. Qofka asmada qaba hadduu meeshan oo kala yimaado way u roonaanaysaa, caafimaad buu ka qaadaya qofka Qabo way u roon tahay, qofkii dhiigkar iyo waxa qabo way u roon tahay, waayo xoolo fresh ah oo caleentaas freshka cunay baad caanahooda cabaysaa, hilibkooda cunaysaa. Maasha Allah tabaaraka. Marka I believe inaan loodayadii hadda soo gaarnay. Maasha Allah tabaaraka. Maxay ay tahay haddee waa idinkaasa. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Lo'du hadda waa 1, waa 11:30 meelahaas. Lo'da wali ma bixin, saakay wax yar soo daaqday, way soo noqotay, hadda la maalmaalaya. Waxaa loodeena waa tana. Maasha Allah, maasha Allah.
Bas meeshan.
Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Marka kae hapa ama kuja ile kuja kunywa maziwa, wanakupatia maziwa ya ng'ombe.
Mtaka mziwa ng'ombe?
Marka maasha Allah tabaaraka. Maxay ay tahay? Thank you. Waa dadaalay mise aadan. Maasha Allah tabaaraka. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Chukua ile, take this. Marka waan idinku soo celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.